Kaasuu jeceliya Soomaalidu waa reero balaayo. Maanta Sool ma aha, maanta Sool ma aha, maanta waxa weeye Ogaadenya. Maanta waxaan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo ree SSC o inaad daawataanna way aad bay muhiim idinku tahay arrintantada oo qayb baad ka tihiin. Dhulka waa degtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo siyaasadda gobolka Ogaadeen. ONLF waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Soo dhawaada insha Allah. Ninba wuxuu leeyahay Bahgari New Police iyo Hawiya isugu tegay. Inaadan ma hayo anugu xogtaas. Reer heedhu way hurdaan dee. Xogta qofka social media ku jira waa loo soo gudbiyaa, iyadoo qoraala loo soo gudbiyaa si uu xogtaa u helo. Ma hayo anugu xitaa wax ka dhacay ma ogi. Waa iska local. Waan ka hadli lahayn haddaan xog haya, laakiin dee xaaja nimaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi. Ii sheer gareeya, weliba gobolka Ogaadeen dadka dega gaadhsiiya, gaadhsiiya. Anugu saasaan idin dhehi lahaa. War waan idin salaamay inta i daawanaysa iyo inta ee liveka ah iyo inta i daawan doonta, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Salaanta islaamka aan kor ku soo sheegay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlahayaa gobolka Ogaadeen. Waxaan aad ugu dheeraan doonaa haddii aan la idmo ONLF baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa nimanka miidiyaha ka hadlahayay ee ONLF ka eed sheegan hayay. Waxaan ka hadli doonaa ONLF iyo marxaladaha ay soo martay. Shaksi walba dhallinyaradiina dambe aan siyaasadda la soconin ee kacda inaad la socotaan waa muhiim. ONLF waxaa la aasaasay 15-kii August 1984-tii. Raggii aasaasayna maanta waxaan u malaynayaa laba nin baan u malaynayaa inay ka nool yihiin, oo guddoomiyaha hadda jooga iyo Maxaa Ismaaciil baan u malaynayaa haddaana khaldanayn. Hadday rag kale jiraanna idinkaa ii sheegi doona. Okay, 1984-tii markii la aasaasay, 85-tii baan u malaynayaa, baa annagoo xerihii qaxootiga ee Soomaaliya joogna baa waxaa naloo keeni jiray qoraallo la leeyahay Itoobiya idin gumaysatay. Ardaya annagoo ilmo yaryar ah yaa nala dhihi jiray waxaa weye Itoobiya idin gumaysata, jabadana la aasaasay, jabadana waddanka u dagaalami jirta. Badaberigaa ma garayna, hadda umbaan dib ka gartay markaan weynaaday baan wixii dib ka fahmay, laakiin nin waxaa kala garanaya ma aan ahayn. Dagaalkii Soomaaliya waktigii uu dhacay, dagaalkii 7-7 ee dagaalkii Ogaadeen loogu magac daray laynagu soo jebiyey. Dagaalka marka laynagu soo jebiyey, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, wuxuu yidhi intuu isugu yeedhay waxgaradkii siyaasiyiintii Ogaadeen, abtiyaal, inaan idin xoreeyaan rabay, laakiin waa laynaga tolbatay. Anigii bahasha halkaasaa soo dhigay, dee meesha aad la aadaysaan iyo waxaad qaban kartaan hawshii idinka idiin taallaa. Waqtigaasaa ONLF la aasaasay. Sababta loo aasaasay maxay ahayd? Sababta waxaa loo aasaasay waxay ahayd Itoobiya. Horta su'aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaan isku haysanaa Itoobiya iyo innagu? Intaa maalinkii laynoo dhibay 1948 iyo 52-dii dagaalkii Ogaadeen iyo reserve area la kala dhibay ee Ingiriisku inagu wareejiyey, maxaan isku haynay ilaa waqtigaa dagaal baa inaga dhex socday? Qofku ma aha inuu calooshii la ciyaar noqdo. Qofku xaaladda markaa jirta keliya inuu ka fikirana ma. Maxaan isku haynaa Itoobiya iyo innaga? Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa dal, waxaan isku haynaa diin, waxaan isku haynaa luqad iyo dhaqan. Saddexdaa qodob baynu isku haynaa Itoobiya. Waana saddexda bani aadamka uu ku heshin waaye ee intaasoo haddayna ka dhacay inuu isku dilo weeye. Maalinkii laynoo dhibeeyey ilaa maalinka maanta dagaal baa socday. Waxaan jeclahay halkaa intaan ka soo bilaabo maanta marxaladdu meesha ay taagan tahay iyo tashigayga waxaa ila qumana inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waqti baan hayaa, Axad weeye, rar baan meel keenay, berri subax ka hor dhaqaaqi maayo, marka meel baan iska joogaa, marka hawsheedu way soconaysaa insha Allah. Waqti baan hayaa maanta, hadhow baan leeyahay aad lugeysa waxoogaa aad soo socotid. Ujeeddada aan ka leeyahay marka maxaa weeye? Waxaa weeye hadalkan aan ka hadlahayo laba macno booye ayuu ii leeyahay. Mid ONLF baan dhihi iyo madaxdoodaan dhihi doonaa haddii Alla idmo kusoo gabagabayn doonaa. Midna intaa ONLF ay dagaalamaysay raggii ONLFta ahaa.
Ee mabdi ay u soo dagaalamahayeen aaminsan inuu dhammaaday baan iyadana mid dhihi doonaa, anigoo sharxi doona haddii Alla idmo. Labadaa macnaan ka hadli doonaa oo kusoo gebagabayn doonaa. Dagaalkaasu Etoobiya waxaan isla soo marray 64-tii, Nasrullah baan isla soo marray. Waxaan isla soo marray 77 oo aynu isla ogeyn oo aynu qaxanay, oo waqooyi galbeedna aynu u qaxnay, Soomaaliya oo dhan meel kastoo ka mid a qaxootigeenni uu daadsanaa. Markii dambe ee dowladda Soomaaliya ay burburtayna, dib dadkeennii haddana dadkii Soomaaliyeed aan u tagnay dhib badan ay u soo geysteen, oo gobolka Hiiraanna dad badan lagu xasuuqay oo aynu isla ogeyn, waqooyi galbeedna dad badan lagu xasuuqay. Shalay waxaan arkaya nin leh iidoor waxma bixiyaadna leedahay, waanu bixinaa. Balaa kumanyaalkii qaxootiga ahaa ee joogay ee waqooyi galbeed intaanu soo kaxayna baanu keennay. Beenaalaa tahay, maada keenin. Intii soo figtay mooye inta kale waad laysay. Nin ilka jajaban oo ilkihiisaba maaro u waayay, anigu caqliga aan ka sugi oo jaad su u cunay ilkihii nag noqdeen, caqliga aan ka sugi baaba iska yar. Lafaha aad wadataan ee 36 sana aad wadataan waa shacbigii reer Ogaadeeya ee qaxootiga ahaa, qaxootiyada waqooyi galbeed deganaa ee aad layseen lafahoodii. Meeshii aad xabaalwaradeeda ugu samayseen dadka aad layseen baad lafaha kala soo baxdaan. Nin diidi karana ma jiro, qof walbana waa ogyahay. Okay, ka soo gudub. Dagaal baa intaa socday. Dagaalkii 64-tii baa socday, Nasrullah waa laynagu jabiyey. Dagaalkii 77 baa dhacay oo innagoo dhulkeena qabsatay gaalo oo dhan isu keentaday. Ya intaasoo sano baa layna haystay, intaana dagaal baa socday. Saddexda qodob aan soo sheegayna waan isku leynayna. ONLF 1992-dii baan u malaynaya waqtigii kitaabka lay mariyay aniga een xubin ONLF aan noqday. Ya waqtigaasaan ilaa waqtiga maanta ana ONLF baan ahaa. Maanta de ima dhimana, garasho la'aan waxay i dhaafisa mooyaane caqli aan sugahayo oo dib iga iman doonana ma jiro. Oo waqtigii ruucadaaga la dhihi jiray ee ninka maskaxdiisu ay dhammaystirrayd baan joogaa. Waxyaalihii badnaa ee aan usoo joogay aan goobjoogga u ahaa iyo mabda'aygii iyo wixii aan ku dagaalamahayey iyo shacbiga reer Ogaadenya waxay ku dagaalamahayeen waa wadda cad. Xadiis baa wuxuu ahaa: inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu xaaraantu wadday leedahay, xalaashuna wadday leedahay. Labadaa wixii u dhexeeyaan oo mushtabihaat waa wax caraacaraafa. Garta iyo gardarradu isku meel ma galaan. Waxaan rabaa ONLF inaan galo. Admiral Maxamed Cumar Cismaan maalinka uu qabsaday ONLF, waxaa jirtay muddo kooban oo 10 sano ONLF markay jirto ONLF awooda yeelatay. Awoodda ONLF ay yeelatayna laba qodob baa sabab u ahaa. Laba qodob baa sabab u ahaa. Labada qodob ee sababta u ahaa waxay ahaayeen Etoobiya operation badan dadkii saartay oo ninka bannaanka jira ee dagaalamahaya ee xabadda ridahaya uu noqday keliya shakhsiga keliya nabadgelyo ku jooga waddanka, oo xabadda inaad riddo ay noqotay waddada keli ee ugu yacnaha uu qofku ku nabadgeli kara ay noqotay in halkaaga lagugu dilo iyo inaad qoriga qaaddo. Labadaas ay taagtay. Dadkii saddex nooc bay noqdeen. Makastii iyo wixii carari karay waddanka way ka carareen, oo dumarkii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo u badnaayeen iyo weliba raggiiba intii dee aan xilkas ahayn. Ninkii xilkas ahaana qoriguu qaaday. ONLF ciidankeedu 28,000 buu gaadhay. Waa in Cumar Cismaan intuu haystay. Dad waxay dhahaan in Cumar Cismaan baa jabhadda heerkaa gaadhsiiyey. Maxamed Cumar Cismaan waqtigii uu qabsaday jabhaddaas, shantii sane ee u horreysay wixii ka dambeeyey oo dhan ONLF way sii socotay. Raalli ahaada, intaa ONLF way sii socotay. Sababta ay u sii socotayna waxay ahayd dhaliil jabhadda dhexdeeda ka jirta. Jabhadda dhaliisha ka jirtana waxay ahayd shakhsi walba oo jabhadda ka mid ah, hadduu kaadirkiina yahay iyo golihii dhexe hadduu yahay iyo guddi fulin hadduu yahay, fikir ka duwan madaxda ugu sarraysay jabhadda haddii la keeno qofka waa la caydhinayay. Taasaa waxay keentay jabhadda awoodeedii inay daciifto. Okay, kuma aynaa baabi'in dagaal, Kuma ayna baabi'in pressurekii layna saaray, laakiin waxaan ku baaba'nay dhaliile ka jira jabhadda dhexdooda. Ninkii xogogaal ahaa ee jabhadda ku jiray ee xogogaala ee daacada ee qabiilaysnayna arrintaa wuu ogyahay. Okay, dhowr iyo 24 sanaan u malayn Cumar Ismaan inuu haystay jabhadda, inuu guddoomiye ahaa. Ka soo gudub, marxalado badan baynu soo marray. Waktigii ONLF horta ay baxday ee duurka ay aaday aana idinka dhaafine, iyadaa guddoomiyaha kilalka madaxweynihiisa iyagu ahaa oo Cabdullaahi Maxamed Saacadi buu ahaa. Etoobiya waktiga isku dhaceen. Dad badan oo meelaha la taagan kursi umaada uu doodahayaa iyo hebel baa kursi raadinhaya iyo anigu waxaan diidanahay min bilow ilaa dhammaad shaksi ONLF in la yidhahda xil buu raadinhayay oo madaxdii jabhadda ka mid ah. Qofka arrintaa yidhaahda waa beenaale kadaab ah, because iyagoo haysta, iyagoo nabadgelye ah, iyagoo waddanka haysta bay calankii intay laabteen iyo bannaanka aadeen oy duur iyo gaajo ka doorteen. Okay, taa ka soo gudub. Dagaalkii wuu socday. Jabhaddii marxaladaha aan idiin sheegay marka ay soo martay awooddeedii way yaraatay. Madaxda jabhaddaana sabab u ahayd awoodda jabhaddu inay yaraato. Anugu hadalka ma barbaro. Ina Cumar Asmaan, Axmed Yaasiin, Diirane, ina Mukhtaar, ina Ismaaciil, Maadaygan, maxaa kulligood madaxdii ugu sarraysay jabhadda mas-uuliyadda iskale, iyagaana fayl garoobay. Qofkii diiday ee macno kale u samayn karow, xogogaal baad ahayn ama waad qabiilaysan tahay. Waa marka daacad loo hadlaayo. Awooddii jabhadda way yaraatay. 20 sano shir jabhadeed ma uuna dhicin, doorasho jabhadeedna ma ayna dhicin. 24 sano oo Maxamed Cumar Ismaan u haystay jabhadda. Okay, maxaa la lahaa? Marxalado badan baa jiray, waxyaalo badan oo aana sheegayno oo dadka kala fogeynayo meeshan aana ka sheegaynina way jiraan. Laakiin madaxdu waxay una lahaayeen dee dagaal baa lagu jiraa, gudihiina shir kuma qaban karno. Daa qodobka keliya ee dadka ay ku qancinayaan kaasuu ahaa. Qodobka koowaad ee ONLF baabi'iyey iyo awooddeedana wuxuu ahaa doorasho inayna dhacaynin, wejiyo cusub ayna imanaynin, jabhaddii hal nin uun meesha fadhiyo. Taasay ahayd. Okay, ilaahu markhaati ka ahow. Arrintaas waa midda ONLF waxaa loo soo bandhigay heshiisyo badan. Wax walba oo awooda Etoobiya ay ka rabaan baa loo soo bandhigay. Madaxweynaha kilalkaa loo soo bandhigay. Waxaa loo soo bandhigay Etoobiya xilalka ugu sarreeya in laga siiyo ra-iisul wasaaraha marka laga reebo. Meles Zenawi baa ninka waxaa soo bandhigaya. Way diideen, kulli way diideen. Dadka maanta ku wareegeysanaya hebel baa xil raadinaya, hebel baa wax doonaya, hebel baa hunguri wax socdow, waxaan aniga i gelaynin oon maskaxdayda gelaynin. Shakhsiyadii madaxda ONLF ahaa ee waqtigaa jabhadda hogaaminayay dhaliilo kale ma jireen, haa, laakiin hunguri iyo kursi bay raadinayaan. Ninkii yidhaahdo beenaalaa tahay, waxaan tahay khaa'in ilaahi colkiya. Haddana ma raadinayaan inay madaxda jabhadda noqdaan, degaanka ay noqdaan oo dadkooda abaabushaan oo halgankooda hoosta ka wataan oo dadka mideeyaan. Ma jecel yihiin? Haa, wayna fiican tahay, laakiin xel iyo jaga in la raadinayo ka saara meesha. Taa ka gudub. ONLF maalinkii ay galaysay tashi guud oo shacbiga reer Ogaadaya isugu yimid oo dadka intay u qabatay ay ku xoroodeen ma jirin.